Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada Garadkab Academy. Kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda advanced level course. Insha Allahu tacaala cutubkani waxaan uga hadli doonaa crypto terminology ayaan uga hadli doonaa, erey bixinta cryptada ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa, maadaama ay tahay muhiim oo koorsadanina ay tahay koorsada advancedka ah ee ugu dambeysa koorsooyinkii ama qeybihii ay ka koobnayd koorsada cryptocurrency. Marka ereyadani part one ayaan qaadan doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Haddaba marka ereyadaasi waa muhiim inaad taqaano oo marka aad ujeedkooda aad garanayso. Halkan waxaad ujeedaa waxaa ku qoran address ayaa ugu horeeyo. Addresska waan garanaynaa luuqad ahaan kolley, gaar ahaan dadka ardada dibadda jooga oo marka wadamada horumarsan ku nool oo ay garan karaan address iyo micnihiisa. Marka addresskani hadda marka xoogo marka midkaasi waa uu ka duwan yahay, inkastoo addresska ay tahay meel marka lagugu soo hagaagayo ay tahay. Addresskani marka waxaa lagu leeyahay crypto markaad joogto, addresska lacagtan kuu soo dirayo iisoo dir ayaa lagu dhihi karaa. Addresskaasi marka waxaad u diraysaa qofkaasi oo walletka adigoo aad isticmaasho. Haddii Binance aad isticmaaleyso, Binance addresskiisa ayaad u diraysaa lacagta adigoo aad rabto ay ku xiran tahay weliba networka. Marka haddii aad qof u diraysa, sidoo kale adiguna waxaad leedahay lacag addresska aan kuusoo dirayo iisoo sheeg ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale waxaa kamid ah wax lagu magacaabo altcoin. Altcoin waxaa lagu magacaabaa dhammaan waxyaabaha kasoo hara Bitcoin ayaa waxaa loo yaqaanaa altcoin loo garanaya. Marka coinskaasi iyaguna waan arki doonaa. Altcoiniga waxaa ugu horeeya, ugu weyn, Ethereum. Waxalaale wixii kasoo hara Bitcoin waxaa loo yaqaanaa altcoin. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah wax lagu magacaabo blockchain. Blockchainku waa meesha ugu muhiimsan ee Bitcoin marka la joogo waaye, oo meesha marka lacagtani oo qaabkaani la iskugu diro oo qaabkaasi u shaqeyso oo intaasi malaayiin ah oo dollar ah maalin walba ama second walba la isku dirayo, haddana aysan jirin marka cid controlsho ama ka warheysa. Dowladaha ugu waaweyn Mareykanka iyo kuwa lamidka ah xitaa aanan ka warheynin waaye. Marka systemkaasi fududeeyey lacagahani maanta jira oo sidaani baaxadda weyn loo isticmaalo waa marka blockchainkaasi ayaa marka sahlay oo fududaayay. Midkaasi waa marka blockchain. Blockchain iyo waxa uu yahay koorsadii midani ka horeysay inay tahay aan u malaynayaa, ama koorsada koowaadba si fiican aan uga soo hadalnay qeybtaasi. Haddii aadan koorsooyinkaasi soo marin, marka waxaan kuula talin lahaa inaad koorsooyinkaasi aada soo qaadato, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah dAppska ayaa kamid ah, oo ah decentralized appska. Decentralized appska ayaa kamid ah, oo macnaheedu ay tahay applicationada oo marka decentralizedka oo cid xukunta ama third party oo marka oo idin dhexeysa adiyo dadkaasi aysan jirin waaye. Marka okay, sidoo kale waxaa kaloo kamid ah marka qeybtani digital currency. Haddii aad maqasho, waxaa la isku yirahdaa dhammaan lacagahani oo digitalka ah ayaa marka soo hoosgalaya. Keliya maahan Bitcoin inay tahay digital currency, dhammaan lacagaha kale oo marka aan la taaban karin oo suuqani ku jira waa digital currency. Sidoo kale waxaa kamid ah ereyada fiat ayaa kamid ah. Fiat waxaa la yirahdaa iyaduna waa lacagaha caadiga oo aan naqaanay, sida dollar moneyga, lacagta dollarka, poundka. Sidoo kale lacagahaasi oo idil waxaa lagu magacaabaa marka fiat ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxaa jira erey ah gas fee ayaad maqleysaa. Ethereum gas feegiisa waa qaali ayaad maqleysaa. Solana ayaa gas feegeeda oo xoogo cheap ah ama raqiis ah ayaad maqleysaa. Gas feegu waxay tahay marka lacagta marka aad dirayso lagaa jarayo oo khidmada ah, transaction feega ah ayaa waxaa lagu magacaabaa gas fee. Sidoo kale waxaa jira confirmation. Confirmation macnaheedu waxay tahay in lacagtaasi la xaqiijiyo marka la dirayo waaye, marka oo systemka marka xaqiijiyo waaye. Haddaba marka cashirkeenan maanta halkan aan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan sii wadi doonaa casharada la xiriira crypto terminology, part two ilaa iyo part three ayaan ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.